الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay waxaa loo yaqaana xajbiga iyo sida markaa wax la dhaxlayo dadka dhaxlayaasha ay isu riixaan amaba qaarkood qaarka kale ay dhaxalka uga hor istaagaan. Qoladii lixaad ee la xijaabayay ayaynu laga gelaynaayo, sita abnaa'u likhwati lashiqaa aw liab, waa inamadii ay dhaleen walaalaha ay qofka dhintay isku hooye ayaa aabbaa yihiin ama isku aabbaa u yihiin. Wa abnaa'u likhwa, walaalaha wiilashoodu, sawaa'un kaanuu ashiqaa'a, walaalahaasi ama ashiqa ahaadaan aw liabin, midkay doonaanba ha ahaadaane, fa innahum yuxjabuuna, waxaa lagu xijaabayaa oo dhaxalkii lagaga qadinayaa alif bilabi, aabbo, li'annahu maxaa yeelay aabbuhu yaxjubu aabaa'ahum, aabbayaashoodba wuu xijaabayey, fa xajbuhu lahum, xijaabidda waa iyaga xijaabaya, awlaa, way ka sii mudan tahay. Ba aljad, awowgii ayaa iyagana xijaabaya, li'annahu fii darajati aabaa'ihim, aabbayaashood ayuu la derajo iyo heer yahay. Jiim alibnu, inanu meydku dhalay ayaa xijaabaya, li'annahu yaxjubu aabaa'ahum, aabbayaashoodba waa xijaabayey, fa xajbuhu lahum, xijaabidda uu ayaga xijaabayaana awlaa, way ka sii mudan tahay. Daa alibnu libni, inankii meydku inaanu sii dhalay ayaa xijaabaya kadalik, sidaas oo kale. Ha alakhu shaqiiq, walaalkii shaqiiq ahaayee hooye aabbo wadaagayeen baa xijaabaya, li'annahu aqrabu minhum, waa ka dhow yahay. Waaw alakhu liab, walaalkii xagga aabbaa xijaabaya aydan mar labaad, likownihi aqraba minhu, waa ka dhow yahay. Wabnulakhi liab, walaalka aabba inanku dhalay, yasiidu calaa haadaa, kaa wuxuu isagu la sii dheeraanayaa annahu yaxjubu, waxaa xijaabaya ibnulakhi shaqiiq, walaalka shaqiiqa inanku dhalay ayaa xijaabaya, likownihi aqwaa minhu, waa ka xoog badan yahay. Amaa awlaadu likhwati min alum, walaalaha xagga hooye carruurtii ay dhaleen, fa innahum min dawi alarxaam, ayagu xasabada ayay ka mid yihiinoo laa yarihuuna bilfardi, faral ayagu kuwa dhaxlaan. Waxay leeyihiin culimmadu qolada lixaad ee ayagana dhaxalka laga qadiyo ee waxa ka qadinayaana ashkhaas ka dhow oo meydka markaa ka xigta oo ugu dhow joogiddeediyo daraaddeed, waxa weeye inamadii ay dhaleen walaalaha ay xagga hooye iyo xagga aabbaba ay meydka ka walaala yihiin, ama xagga aabbowna ay ka walaala yihiin, inamadii ay dhaleen ee meydkuna uu noqonayay adeerka ee uu dhalay walaalkiisa isku hooye aabba ahaayeen ama kay isku aabba ahaayeen. Waxa xijaabo oo dhaxalka ka qadiyaa qolyahan aan sheegayno. Kow, aabba ayaa dhaxalkii ka xijaabayaa. Mar haddii uu aabbihii meydka dhalay joogo, inaanu markaa meydku adeeru yahay iman maayo, le'annahu aabbuhu dee kan aabbihiiba wuu xijaabayay oo meydka walaalkii ahaa. Mar hadduu aabbihii oo meydka walaalkii aabbuu xijaabayey, inankiisa inuu xijaabana waa ka sii mudan yahay. Waxaa kaloo xijaabaya jadka iyo awowga, le'anno awowgu wuxuu la derajo yahay aabbahood, oo yacni walaalka iyo awowgu iskuin ayay meydka u jiraan, maadaama ay markaa derajadii aabbayaashooda uu joogo awowgu, waxa weeye iyagana wuu xijaabayaa, wuu ka dhow yahay. Waxaa kaloo xijaabay inaanu meydku dhalay. Haddii uu qof dhinto oo uu ka tago inaanu dhalay iyo inan walaalkii dhalay uu adeeru yahay, kaa walaalkii dhalay oo adeerka u yahay dhaxal yeelan maayo, inankana xijaabaya oo dhaxalka iskaga gudbaya, le'annahu aabbihii oo walaalkiiaba waa xijaabayay, inuu markaa inanku walaalku sii dhalay xijaabana waa ka sii mudan tahay. Waxaa kaloo xijaabaya ibnulibni kadalik, Inanu meydka inankiisu sii dhalay. Haddii uu qof dhinto oo uu ka tago inankiisu inanuu sii dhalay iyo walaalkii inanuu dhalay, walaalkii inanka u dhalay dhaxal yeelan maayo, oo waxaa xijaabaya inankiisu inankanuu sii dhalay ayaa xijaabaya, oo dee jihatulbunuwa jihatulukhuwa inay ka horrayso waataynu soo tilmaannay. Waxaa kaloo ayana xijaabaya alakhu shaqiiq, walaalkii ay meydka aabbiya hooyaba wadaagayeen. Haddii uu qof dhinto oo uu ka tago walaalkii oy hooye iyo aabbaa wadaagaan iyo miduu adeeru yahay, kaa adeerka loo yahay ama walaalkan joogaa ha dhalo amaba mid kale ha dhale ee walaalkaas ayaa xijaabaya, le'annahu isaga ayaa ka dhow. Meel uu walaal joogo mid adeer loo yahay dhaxli maayo weeye. Waxaa kale oo xijaabaya alakh liab, walaalkii xagga aabbo. Mayd baa dhintay oo wuxuu ka tegey walaalay xagga aabbo ka walaala yihiin iyo inanu walaalkii dhalay, ama shaqiiq ha dhala ama mid laabi ha dhale, leanna walaalka ayaa ka dhow. Intaa way wadaagaan, laakiin walaalka aabbo inankii uu dhalay wuxuu la dheer yahay walaalka ay iskooye aabbaba meydka ahayn inanku dhalay wuxuu isagu la dheer yahay. Waxaa isaga xijaabaya walaalka aabbo inanku dhalay, walaalkii xagga hooye xagga aabbo inanku dhalay ayaa xijaabaya, leanna wuu ka awood badan yahay. Hadduu qof dhinto oo uu ka tago laba inan oo uu adeerra u yahay walaaladii dhaleen, mid laakiin iskooye aabbay ahaayeen aabbihii, midna isku aabbo unbay ahaayeen, kaa isku aabbiya hooyada ay ahaayeen ayuunbaa dhaxalkii yeelanaya, kanay isku aabba un ahaayeen inankiisu dhaxal yeelan maayo. Waa sidii dee ay ahayd hadduu walaalkii aabbiya walaalkii oo shaqiiqa ka tago, walaalkaa shaqiiqay labadaba wadaagaan ayaa dhexlayo, kan aabba ma dhexlaynin. Wiilashoodii inamadooduna sidaasoo kale weeye. Walaalaha laakiin xagga hooyo ayagu dawil arxaamkii xasabaday ka mid yihiinoo ayagu faral go-an ayagu kuma dhaxlaane, dawil arxaamkay noqonayaano waynoo iman doonaan. Sabca, qofka toddobaad ee isna la xijaabaya alcamu shaqiiq, waa adeerkii labadooda aabbo ay walaalo ahaayeen, iskooye aabbo ahaayeen, ow liabin ama ay wadaagayeen. Walacmaamul ashiqaa'u ow liabin yaxjubu waxaa xijaabaya waaxi alif alabu abbaa xijaabaya, ba aljaddu awoobaa xijaabaya, jiim alibnu inan baa xijaabaya, da alibnu libni inanka inankiisi baa xijaabaya, wain safara haba hooseeye, ha alakhu shaqiiq walaalkii hooye aabba wadaagayeen baa xijaabaya, waaw alakhu liab walaalkii xagga aabbaa xijaabaya, za ibnu lakhi shaqiiq inankii xagga hooye xagga aabba meydka ka walaalahayn inanku dhalay ayaa xijaabaya, xa ibnu lakh liab walaalkii xagga aabba inanku dhalay ayaa xijaabaya, ta alukhtu shaqiiqa walaashii shaqiiqada ahayd baa xijaabaysa, idaa kaanat maca albinti markay binto la jirto ow bintulibni ay la jirto, liannahaa casabatun maca alghayr, casabatun maca alghayr bay noqonaysaayo bimansilati alakhi shaqiiq ayay noqonaysaa. Ya alukhtu liab walaashii xagga aabbaa xijaabaysa, idaa kaanat aydan markay ayana tahay maca albinti oo bintulibni markay la jirto, likownihaa casaba maca alghayr, ayana casaba maca alghayr bay noqonaysaa, kamaa qulnaa fi lukhti shaqiiqa, sida aynu soo nidhi. Waxau sheekhu leeyahay adeerkii ay qofkan dhintay aabbihii ay hooye aabba wadaagayeen amaba aabba un ay wadaagayeen waxaa xijaabayaa 10 qof ayaa xijaabaya oo dhaxalkii iskaga gudbayo hadday joogaan aanu dhexlaynin. Waa aabbihii. Mar hadduu aabbihii dhalay joogo adeer ma imanayo. Waa awowgii. Mar hadduu meydkan awowgii aabba uu joogo adeer ma imanayo. Alibnu inanuu dhalay, mar hadduu meydkan dhintay inanuu dhalay uu joogo adeer ma imanayo. Ibnulibni waysafara, inanu meydku dhalay inankuu sii dhalay kuu sii dhalay haba hooseeye hadduu joogo ayana adeer ma imanayo. Alakhu shaqiiq, walaalay meydka aabbiya hooyaba wadaagan hadduu joogo adeer dhaxal ma yeelanayo. Alakh liab, Walaal xagga aabba meydka ay ka walaalayiin hadduu joogo, adeer ma imanayo, dhaxal ma leh. Ibnulakhi shaqiiq, walaalkii meydka aabbiya hooyaba ay wadaagayeen inanku dhalay oo adeerka u ahaa hadduu joogo, adeer dhaxal yeelan maayo. Ibnulakh liab, walaal xagga aabbo ay meydka xagga aabba ka walaalayiin inanku dhalay hadduu joogana, adeer ma imanayo oo dhaxal ma yeelanayo, waayo dee jihooyinkaasaa ka horreeyey. Waxaa kaloo ayadaana xijaabayaa ukhto shaqiiqa ah. Haddii uu qof dhinto oo uu ka tago walaasha iskooye aabba yihiin iyo inanuu dhalay ama inankiisu inanuu dhalay, inantaasi waxay noqonaysaa casaba maca alkhayr. Casaba maca alkhayr markay noqotona, saynu hore u soo sheegnay, inantanay isgarabsanayaan amaba yacnii ay isxoogsanayaanoo ay iskaashanayaanoo walaalkii shaqiiqa ahaa ayay la awood noqonaysaa. Markaa adeeradii meesha ma imanayaan, si aanay markaa walaalihii aabbaba aanay u imanaynin. Kadaalika ukhta liab, walaalay meydka aabba u wadaagaani haddii ay la jirto bintu ama bintulibni, oo meyd baa dhintoo wuxuu ka tegay inanay xagga aabba un ka walaala yihiin iyo inanuu dhalay ama inanuu inankiisu sii dhalay, taasina casaba maca alkhayr bay noqonaysaayoo yacnii iyaduna quwadii markaa walaalkeed bay yeelanaysaayoo ma imanayo adeer dhaxalka, halkaa ma imanayo. Tamaaniya, qowga sideedaad la xijaabo awlaadulcammi, waa adeerka awlaaddiisii, ashiqaa kaanuu, camkaasi ashiqaha ahaadaan, aw liabin, ashiqaa kaanuu aw liabin, ama yacnii camkii adeeradii ashiqadaha awlaaddiisii ahaadaan ama kuwii liabka ahaa, fa innahum yuxjabuuna, waxaa lagu xijaabayaa bikulli man dakarna, cid kastoon soo sheegnay oo kuwaan aan iminka tirinayna ka mida. Wa siyaadatan calaa daalika, waxaa kaloo isna xijaabaya alif alcamu, adeerkii baa xijaabaya, sawaa'un kaana shaqiiqan ahaya aw liabin ahaya. Wabnulcam liab yaxjubuhu aydan, waxaa xijaabaya ibnulcami shaqiiq ayaa xijaabaya. Waxa uu leeyahay sheekhu, ilma adeeradii ama meydka labadooda aabba iskooye aabba ha ahaadaan ama isku aabbown ha ahaadaane, awlaadulcam ashiqaa kaanuu aw liabin, waxaa xijaabaya kuwa aan soo sheegnay. Aabbaa xijaabaya, awowbaa xijaabaya, inan baa xijaabaya, inanka inankiisii baa xijaabaya, walaalkii shaqiiqaabaa xijaabaya, walaalkii liabkaabaa xijaabaya, ibnulakhi shaqiiq, ibnulakh liab ayaa xijaabaya, labadii ukhto oo markaa casaba maca alkhayr noqday ayaa xijaabaya. Waxa kaloo u dheeroo xijaabaya alcammu, adeerkii baa xijaabaya. Mar hadduu adeer joogo, in adeer ma imanayo, li'annoo dee adeerka iyo in adeerka, adeerka ayaa dhow. Markaa wuxuu noqonayaa dee ama aabbihii dhalay buu noqonayaa awlaaddaa uu xijaabayo, ama kuwa uu adeeru yahay buu noqonayaa. Adeerka aabbo inankiisa isagana waxaa xijaabayaa in adeerka ay labadooda aabbo aabbihii hooye wadaagayeen. Hadduu mayd dhinto oo uu ka taga laba ay ilmaadeer yihiin, midna labadooda aabbaa iskooye aabba ahaa, midna labadooda aabba isku aabbay ahaayeen, kaa ay iskooye aabbada ahaayeen ayuunbaa dhaxalkii yeelanaya. Qaala alimaamu araxbiyu fi raxbiya, imaamu Raxbi raxbiyada wuxuu ku yidhi isagoo xajbiga ka hadlaya: waljaddu maxjuubun can almiiraathi bilabi fi axwaalihi athalaati, wa tasqudu aljadaatu min kulli jiha bilummi, fafhamhu waqishu maa ashbaha. Wuxuu yidhi: waljaddu, awowgii, maxjuubun, waa laga xijaabay oo waa laga qadin, can ilmiiraasi, dhaxalkii, bilabi, aabba ayaa lagu xijaabayaa, fii axwaalihi, xaaladihiisii, athalaadi, ee saddexda ahaaba. Yacnii awal jaddu, awowgii, maxjuubun, waa laga xijaabay oo waa laga mancin, can ilmiiraasi, dhaxalkii, bilabi, aabba ayaa lagu xijaabayaa, fii axwaalihi, awowga xaaladihiisii ama aabbaha xaaladihiisii, athalaati, ee saddexda ahaa. Saddexda xaaladood ee aabbaha ama awowguu lahaana waxayd inuu faral ku dhaxlo, inuu casabo wax ku dhaxlo, inuu labadoodaba ku dhaxlo. Saddexdaaba waxaa ka xijaabaya aabbi ayaa ka xijaabaya, oo meel aabba joogo Awow faralna ku dhaxli maayo, casabana ku dhaxli maayo, labadoodana ku dhaxli maayo. Wa tasqudu waa dhacaysaa, bimacnaa waa la xijaabi oo dhaxalkii waa laga qadinayaa, aljaddaatu ayeeyooyin, min kulli jiha, jiha kastoy ka timaado, ama jihada aabbaha ka timaado ama jihada hooyaha ka ahaa timaadee, bilummi hooye ayaa lagu xijaabayaa. Hadday xagga hooye ka timina, dee hooyadaa ka dhowsayn horeba u soo marnay. Haddii ay xagga aabba ka timina, dee asalka ayeeyanimada hooyada ayaa u asala. Mar hadday hooyadii joogto, markaa ayeeya ma imanayso. Wa tasqudu ljaddaatu ayeeyooyinkii min kulli jihatin, jiha kastoy ka imaadaan waxay ku dhacayaan bilummi hooyada joogitaankeedu ay dhaxalkii kaga qadayaani. Fafhamhu, sidaa aan markaa kuu soo sheegay, waxaan kuu soo sheegay fahm. Waqis, waxaanad uga qiyaasataa maa ashbaha, wixii shabbahayeyna uga qiyaaso, oo dee ayeeye kasta ayeeye ka dhow ayaa xijaabaysa, oo siday ayeeyooyinku isu xijaabayeenna dee waa tii aynu markaas soo marnay. Wahaakadaa waxaa isaguna lamida oo isaguna dhacaya ibnulibni ayaa bilibni ku dhacaya. Falaa tabqiha dalbin can ilxukmi saxiixi, xukunkii saxiixa ahaa, macdilan meelaad uga weecata ama weecasho ha raadinin. Wahaakadaa saasoo kale yasqudu waa dhacayaa ibnulibni, ibnulibni inanka meydku inankuu sii dhalay wuxuu ku dhacayaa bilibni inan. Mar hadduu inanuu meydku dhalay joogo, ina wiil dhaxalkii yeelan maayo, wuu ka qadayaa. Falaa tabqi qof yow ha dalbin can ilxukmi saxiixi, xukunkaa saxiixee laguu sheegay, macdilan meelaad uga weecato ama macdilan weecasho. Masder miimiya iyo darf miimiya labadaba way noqon kartaa. Markaa macdilan ay maylan ka ilasho, ama macdilan meelaad uga weecato oo kale ha raadsanin, oo aad markaa ibnulibni iyo dee ibni aad ku wada dhaxal siiso. Wa tasqutu alikhwa, walaalihii waxay ku dhacayaan bilbaniina, wiilal bay ku dhacayaan. Wa bilabi ladnaa, aabbihii dhowaana waa ku dhacayaan, kamaa rawaynaa, sida aan warinay. Waxaa kaloo sheekhu leeyahay wa tasqutu alikhwa, walaali way dhacayaan, ama kuwii aabbihii hooyaba ay wadaagayeen mayd ka ahaadaan, ama kuway aabbo un wadaagayeen ha ahaadaan, ama kuwii markaa ay hooyo un wadaagayeen ha ahaadaane, bilbaniina wiilal bay ku dhacaan. Mar hadduu wiilal uu meydku dhalay ay joogaan, midkiina waa la mide, waxa weeye walaala ma imanayaan. Wa bilabil adnaa, aabbihii dhowaa isagana waa ku dhacayaan. Hadduu mayd dhinto oo uu ka tago walaalihii iyo aabbihiisii dhowaa ee dhalay, walaalahaasi ma imanayaan. Laakiin aabbaha fog oo awowga ah iyaga way la dhaxlayaanoo waynu iman arki doonaa. Kamaa rawaynaa, si aan warinay, ama kamaa ruwinaa, sia naloo wariyey. Ruwiya lana markaa alxadf walisaal baa ku suganoo kamaa ruwiya lanaa, sia naloo wariyey, ama kamaa rawaynaa, si aan warinay. Wabibanilbaniina, wabibanilbaniini, wiilasha wiilashoodiina way ku dhacayaan. Kayfa kaanuu, say ahaadaanba, siyaani sawaaun fiihi, xukunkanna waxa ku siman aljamcu jamac iyo walwuxdaanu mid midkii waa isugu mid. Waxay yidhahdeen wayasqudu, waxa kalooy ku dhacayaan walaalihii bibani lbaniini, wiilasha wiilashoodiina waa ku dhacayaan. Oo haddii ay meydku inanku dhalay inanuu sii dhalay hadduu joogo, walaalihii ayana ma dhaxlayaan. Kayfa kaanuu, siday ahaadaanba banilbaniinkaasi, macnaha ama ha dhowaadaan ama ha fogaadaan. Siyaani waxaana siman oo ay sawaawun waxaa siman oo isku mid a fii xukunkan aan soo sheegnay, oo kaa hore inay wiilashu ay xijaabayaan walaalaha ama wiilasha wiilashooda ay walaalaha xijaabayaan. Fiihi xukunkaa waxaa ku siman aljamcu, jamaciyo inay koox noqdaan oo dhowr wiil oo meydku dhalay ay noqdaan iyo dhowr wiil oo meydka inankiisa uu sii dhalay ay noqdaan. Waalwuxdaanu iyo mid midkii inuu midkiiba mid noqdo waa isku mid, oo hadduu mid yahay iyo hadduu jamc yahay labada waa xijaabayaan. Wa yafdulu ibnulummi, ibnulumkii isagu wuxuu la dheeraan bilisqaadi dhicid biljaddi awowgii uu ku dhacay. Fafhamhu, sidaa faham, Cala ixtiyaadin, adiga oo yacni ukaadsiin iyo tathabut ku samaynaya. Kuwaasi waa walaalihii liabka ama ashiqada ahaa. Wuxuu uhi wayafdulu ibnulummi, wayafdulu ibnulummi, walaalkii xagga hooye, ina hooyo, ibnulum, ina hooyo, waa walaalkii xagga hooyo. Isagu walaalaha kale wuxuu dheer yahay bilisqaadi, dhicid uu ku dhacayo, biljaddi, awow. Isaga awowbaa xijaabaya. Walaalahana shiqada ama liabka bilabi ladnaa, aabbaha dhowbaa xijaabayey. Awowgu muu xijaabayna, way wada dhaxli doonaan. Laakiin mar hadduu waladul um yahay ama akhli um hadduu yahay, isagu walaalahan kale wuxuu la dheer yahay isaga awowgaa xijaabaya. Fafhamuu, xukunkaa faham, cala ixtiyaatin, adigoo ixtiyaad iyo dadaal iyo tathabut iyo ufiirsi ku samaynaya, xukunkaa markaa sidaa u fahm. Wa bilbanaati, hablaha xijaabaya uu ku dhacaya, wa bibanaatilibni, iyo banaatulibni, jamcan sawaaun kuna jamcan ahaya wa wuxdaanan mid mid ahaada ah. Faqul lii, waxaad tidhaha zidnii, ii ziyaadi oo ii kordhidhe. Waxaa kaluu leeyahay sheekhu walaalkii xagga hooyo waxa kaluu ku dhacayaa wa bilbanaati, haddii uu maydhintuu ka taga hablo uu dhalay iyo walaal xagga hooye ay ka walaala yihiin, walaalka xagga hooye ugu dhacaya. Wa bibanaatilibni, inanka meydku hablo uu dhalay hadday joogaanna walaal hooye dhaxal yeelan maayo. Jamcan wa wuxdaanan sawaaun kunna ahaada ah hablahaasi, banaadka iyo banaatulibnigaasi, jamcan jamca haayaa ah. Jamcana waxaa looga jeedaa maa fowqa alwaaxidi, laba iyo saddex iyo wax ka sii badan ahaada ah. Wa wuxdaanan mid mid ahaada ah oo hal qura un ahaatay ah. Faqul lii, waxaad tidhahdaa zidnii, ii kordhi oo ii ziyaadi dheh. Waa iska takmilatulbeydun, wuxuu ku gufeeyey uun beydka ayuunbuu ku gufeeyey si aanu uga jabin. Waxaana dee sida aayadda qur-aanka ay ahayd, waqul rabbi zidnii cilmaa, waxaad tiraa rabbi u cilmi ii ziyaadi. Shay ziyaado iyo kororsiimo laga dalbo oo qur-aanku Nabiyullaahi Moxamed uu faray cilmiga unbaa jira. Uma intaa kadib banaatulibni, inanku hablihii u dhacay, hablihii u dhalay, yasqudna waa dhacayaan oo dhaxalkii waa ka qadayaan. Mataa goorta xaasal banaatu, hablihii u dhalay, athuluthayni, thuluthaynka ay koobaan ay qaataan, yaa fataa, ninkii dhallinyarada ahayo. Ilaa idaa casabahunna dakaru, mid labi marka uu casabeeyo mooyaane, oo min waladi libni, waladulibniya, calaa maa dakaruu, xaala kowni daalika uu yahay jaariyan calaa maa dakaruu, mid ku soconaya wixii ay soo sheegeen culimmadu. Waxaa kaluu sheekhu leeyahay, waynu soo maray arrintane, uma banaatulibni, meydku habli, yacni banaatulibni, inanka meydku hablihii uu sii dhalay, yasqudna way dhacayaan mataa xasal banaatu thuluthayni, marka ay hablihii uu dhalay thuluthaynka ay qaataan, yaa fataa, ninkii dhallinyarada ahayo. Macnaha hadduu hablahanuu dhalay meydku, meyd baa dhinto, wuxuu ka tegey laba iyo saddex hablooduu dhalay oo banaatu sulbigiisiia iyo hablo uu inankiisu sii dhalay. Hablaha uu inankiisu sii dhalay markaa way dhacayaan mar hadday kuwani laba iyo wax ka badan noqdeenoo ay thuluthaynkii ayagu wada qaateen, leannu hablo thuluthaynka may badsan jirin. Ilaa idaa casabahunna dakaru, inuu casabeeyo mid lab oo min waladi libni, dee waladulibni ah inuu casabeeyo mooyaane, calaa maa dakaruu say sheegeen, inuu walaalkoodoo markaa la simani joogo mooyaane. Hadduu walaalkoodoo la simani uu joogo, markaa wuu casabaynayaayo intaasoo hadhay casab ahaan bay ku qaadanayaan. Wa mithluhunna waxaa la mida alakhawaatu, banaadka waxaa la mida alakhawaatu, walaalihii, allaatii kuwaasoo yudliina ku soo dhowaanaya bilqurbi, dhowaansho, min aljihaati ay ka soo dhowaadeen, idaa akhadna markay qaataan fardahunna faralkoodii waafiyan xaalu yahay mid buuxa, asqadna waxay ridayeen awlaad alabi, aabbaha carruurtiisii, albawaakiya ee ooyayey. Wain yakun, wain yuujad, haddii la helo akhun walaal lahunna ay macahunna xaadiran xaalu yahay mid goobjooga, casabahunna waa casabaynaya daahiran wa baatinan, dul ahaan iyo hoos ahaanba wuu casabaynaya. Waxay leeyihiin culimmadu, waxa uu leeyahay sheekhu, waxa la mida hablaha walaali baa la mida. Wa mithluhunna, hablaha uu meydku dhalay iyo kuwa uu inankiisu sii dhalay waxaa la mida alakhawaatu, walaalihii, allaatii kuwaasoo yudliina ku soo dhowaanaya Bilqurbi min aljihaad, dhowaansho ay meydka uga soo dhowaadeen dhinacyadiiba. Waa hablihii ay meydka xagga hooye xagga aabbaha ka wadaagayeeni, waxay la mid yihiin hablaha u dhalay. Idaa akhadna, markay qaataan, fardahunna faralkoodii, waafiyan xaalu yahay mid buuxa, oo ay laba iyo wax ka badan yihiin ay hulutaayinkii qaataan, asqadna waxay ridayaan awlaad alabi, aabbaha carruurtiisii bay ridayaan, walaalihii xagga aabba ayay ridayaan. Albawaakiya ee ooyayey waa jamcu baakiya. Macnaha waxa weeye uma xasilayo hablaha waxaan ahayn inay meydkii ooyeen mooye, wax kale u xasili maayo. Hadduu meyd dhinto oo uu ka taga laba hablood ay aabba iyo hooyo wadaagaan iyo habla ay aabba u wadaagaan, hablaha ay aabba hooye aabba wadaagaan markay sulusaynkii qaataan, hablahan waxu soo hadhayaa ma jiro, way dhacayaan. Allaahuma inuu dee akhaasi walaalkoodaasi inuu jiro mooyaane, oo alibnu kaa hore alibnu mubaarak baa la kana alakhu mubaarak baa la yidhahdaa, kaas ayaa markaa casabaynaya. Haddiise aanu kaasi jirin way dhacayaan. Masaa'ilka dhaxalka runtii ugu la yaabka badan ee dadkana ay ka degitaankoodu uu yacni ku adag yahay ayay ka mid tahay. Mayd baa dhimanaya, wuxuu ka tegayaa laba hablood oo ay walaala yihiin ashiqaa iyo dhowr hablood ay xagga aabba ka walaala yihiin. Waxaa kaloo jira mid ay ilmaadeertii afraad yihiin ama shanaada yihiinoo aanay qolada isma garanaynin. Dee dhaxalkii waxa yeelanaya markay hulusayn ka qaataan huludka soo hadhay kaa ilmadeerka afraad ama shanaad isugu imanayaan ayaa yeelanaya. Hablahanay aabbo wadaagayeen waxay yeelanayaan ma jirto. Dhowr jeer bay masaladaasoo kale nala kulantay. Mar ninuu adeerabaa saasoo kale jiray oo loo yeedhayoo markaanu u yeedhnaynu thuludkaa soo hadhay adigaa leh, adeer iska siiya buuhi, kuwan anu waxba ka dooni maaye, kuwanay walaalaa yihiin anaa siiye siiye buuhi. Markuu ka yaabay. Markaa waidaa akhadna fardahunna markay qaataan waafiyan xaalu yahay mid buuxa, asqadna waxay ridayaan awlaad alabi, aabbaha carruurtiisa oo walaalihii xagga aabbaha, albawaakiya ee ooyayey, macnaha aan oohin mooye wax kale u xasilin. Wain yakun wain yuujad, waa yacni taamaynu ka dhignay. Wain yakun in yuujad akhun haddii la helo lahunna macahunna la jirkooda xaadiran xaaluu yahay, ama wain yakun hadduu ahaado akhun walaal xaadiran lahunna miduu jooga, taamana waynu ka dhigi karnaa, ismigeeda iyo khabarkeeda saasaynu ka dhigi karnaa. Casabahunna wuu casabaynayaa markaa, casabahunna baatinan wa daahiran, dul ahaan iyo hoos ahaanba wuu casabaynayaa, macnaha xugun u fulaya kor iyo hoosba weeye. Ibnulakhi laa yucasibu axadan, walaalku inanku dhalay cidna isaguma casabeeyo. Wa mima yenbagii waxa habboon an yuclama in la ogaado waxaa ka mid ah anna ibna alakhi walaalku inanku dhalay laa yucasibu ukhta walaashii ma casabeeyo, sawaun kaana ibna akhin shaqiiqa haya aw ibna akhin liabin haya, lianna binta alakhi laysat min alwaarihaati bilfardi kama mid aha, falaa tarihu aydan bitacsiibi ku dhaxli mayso, bal hiya min dawi larxaam, dawi larxaamka ayay ka mid noqonaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu waxyaalaha in la ogaado ay ka mid tahay waxaa ka mid ah inanka uu meydku adeerka u yahay ee walaalkii dhalay walaashii ma casabeeyo, ama ibnu shaqi, yacni walaalkii aabba iyo hooyaba inaanu dhalay ha ahaado, ama walaalkii aabba inaanu dhalay ha ahaadee. Maxaa yeelay marka uu walaalku walaasha casabaynayo dee walaashii faral bay leedahay. Markuu ibnigii bintadii casabaynayo bintadu faral bay lahayd. Amaa inanta uu adeerka meydku yahay ayadu kuwa faral wax ku dhaxlaa kama mid aha, casabana markaa ku dhaxli mayso, ee ayadu dawil arxaamka ayay ka mid tahay. Oo dumarku ma dhaxlaan adeer ma dhaxlaan iyo wixii markaa ka sisheeya ma dhaxlaan, walaal unbay dhaxlaan, aabba iyo walaal iyo ninkooda iyo unbay dhaxlaan, laakiin adeer iyo in adeer iyo kuwa ma dhaxlaan. Qaala fi raxbiyati, raxbiyada wuxuu ku uhi walaysa ibnulakhi, ibnulakhu ma ahaanin bilmucasibi mid casabaynaya man milahu ama man mithluhu, mid isagoo kale ah ow fawqahu ama ka sarraysa binasabi nasaba kula mida ama binasabi nasabka kaga sarraysa.
Walaysa ibnulakhi, walaalka inankiisi mu ahaanin, ama ibnulakhi shaqiiq ama ibnulakhi liab midku doonaba ahaadee, bilmucasibi mid casabaynaya oo ay markaa casabo ku wada dhaxlayaan ma ahaanin. Man mithlahu, nakira mawsuufa iyo ism mawsuul mid kasta waa lagaga dhigi karaa. Man yacni unthaa mumaathila lahu oo waynu nasbinaynaa markaa, ama man hiya mithlahu, ama mida iyadu la mida, haweenay la mida binasabi nasaba kula mida oo ay markaa dee isku nasab yihiin, aw fawqahu binasabi ama nasaba kaga sarraysaa oo eddadii oo kale ah, ma casabaynayo isagu. Markaa binasabi waxaa ku tanaasucaya man mithluhu iyo man fawqahu ayaa markaa labadaba wuu yaallaa. Macnaha imika ibnigoo kale, ibnulibniga oo kale, mid la midana wuu casabeeyaa, mid ka sarraysana wuu casabeeyaa. Oo iminka ibnulibni dee wuu casabaynayaa, bintulibni wuu casabaynayaa, bintu ibni libnina wuu casabaynayaa, oo mid la siban iyo mid ka sarraysaba. Laakiin ibnulakhu isagu mid lamidana ma casabeeyo, mid markaa ka sarraysana ma casabeeyo, leannahu qofkan la casabaynayaa, haweeney la casabaynaya ee casabada wax ku dhaxlaysa, waa inay faral ay marka hore leedahay ayaa laga maarmaana oo ay faral wax ku dhexlaysay. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.